الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaasha qiimaha badan oo kulanti wacan wanaagsan. Muuqaalkani waa muuqaal xiiso gooniya leh. Waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano transition. Markaa isticmaalaysa PowerPoint, waxyaabaha ugu muhiimsan uguna wanaagsan oo raba inaad barato waxaa ka mid ah transition. Haddaba transition wuxuu kaa saacidayaa markii aad soo gashanayso sawirkaaga ama sawir aad u gudbiso kale ama slideska ama pageskaga inuu kugu soo muuqdo si qurux badan. Horta sida transition micnihiisu waa kala gudbin, oo sawirkan baxaya iyo kan soo gelaya ayuu wuxuu soo kala gelinaya, midna u saaraya, midna usoo si qurux badan oo kale. Marka waxaan ku dhafi doonaa muuqaalka markaan sii dhex galno. Fadlan haddaan nagu cusub, saaxiibka qiimaha badano, inaad nagu soo biirto farxad ayay noo ahaan lahayd. Fadlan muuqaalka la leeg galiya asxaabta qaaliga ah. Haddaba markaa isticmaalka PowerPoint, transitionku wuxuu ka mid yahay qeybaha ugu muhiimsan hore kugu soo xusay, saaxiibka qiimaha badan. Waxaa imaanaysaa qaybtan homeka ah, waxaan ka wadaa tabskan kore ayaad imaanaysaa. Halkan ayaad transition ka xunaysaa. Transition markaa halkan ka xulato, waxaadna ogsoonataa transitionku marba saad aqoontaada u tahay ayay ku xiran tahay. Haddaad transitionka si fiican kula taqaano, waxa aad soo saaraysaa muuqaal tayo fiican oo qurux badan. Waayo transitionku marka muuqaal uu baxayo ama muuqaal uu soo geliyo, ama sawir uu baxayo ama sawir uu soo geliyo, waxa uu soo gelinaya qaab qurux badan. Mar walbana waxay ku xiran tahay hadba adigu saa waxa u dhisanayso iyo waqtiga aad bixiso ayay ku xiran tahay. Haddaba hadda haddaan kaa ku dhufto flashka qoran tahay, waa ujeedaa suu kusoo gelayo. Midkaanaa baxay, midkaana wuu soo gala. Fiiri, kaasna wuu baxay, kaasna wuu soo galaa. Fiiri, kan ku qoranta drive, kaasaa joogay, kaasna si fiican buu kusoo galaa. Fiiri, runtii waxaan odhan karaa transition wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu quruxda badan. Haddaba halkan waa transitionka u kaa. Haddaa aragti ka badanna, iliga yarka ayaa soo furaysaa. Halkaana waxaa kugu taxan kuwii mid ka fara badan. Haddaba taa markaa ogaatay, saaxiibka qiimaha badanow, halkan waxaa loo yaqaanaa effect options. Micnaheeduna waxa weeye effectiga iyo isbeddelka aad ku sameynaysa sawirkaaga optionskiisii ama khiyaaraadkiisii, meesha ka badin lahayd, kan yarin lahayd ama wax kaga dari lahayd. Waxaadna ogsoonataa transition kasta wuxuu leeyahay option isaga u gaara ama khiyaaraad ama hadda waxaan odhan karaa doorashooyin u gaara. Marka hadda kan iyo kan isku effect maahan, macnaha waxaa isku option maahan. Hadda haddii kaan kaaga soo bilaabo, hadda halka aan doorto, isaga ujeedaa khiyaareedkiisu waa inuu right kasoo gala ama left kasoo gala, waa inuu bidix kasoo gala muuqaal sawirkaani, waxaan ka wada pagekaani, slideskaani, ama waxaan isticmaalayaa sawir oo kale. Hadda horta ka muuqda inkastoo uu yahay dee slides ama page uu yahay, haddana inta badan dee sawirro in badan loo isticmaala. Waan ku dhufanayaa, waa ujeedaa. Hadda haddii hadda aan ka bedelo, hadda wuxuu ii yahay left, right haddaan kasoo gasho, waa ujeedaa dhinaca ku galayo. Marka mid walba wuxuu leeyahay wax isaga u gooni ayuu leh. Hadda kaa ku dhufto ama kanoo kale ama kanoo kale, kaasoo kale, haddii hadda ma lahan kanoo kale, muu lahan effects. Marka qeybo aan lahayn baa zoomka oo kale. Haddii aan ku dhufto, optionkiisa maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah in, out iyo zoom and rotate, inuu kuu soo dhaweeyo, rogana. Fiir, haddaan ku dhufto, waan soo dhaweeya, waan rogayaa. Haddii hadda halka aan soo doorto oo hadda ku dhufto kaasoo kale, aan ku dhufto oo kale, optionkiisa maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah kuwaan oo dhan ayaa kamid ah. Marka midka aad doonto ayaa doonaysa. Fiir isku soo geliyo. Qaybtaasina waa optionkii. Waxaan u gudbi doonaa, saaxiibka qiimaha badan oo qaybta ku xigta. Haddii halkaan soo fiiriso, qaybtani waa soundiskii ama codkii. Marka aad doonayso inaad isbeddelka codkiisa aad daarto, tusaale ahaan oo kale, markuu sawirkan uu baxayo, mid kalena uu soo geliyo, kaa soo geliya codkiisa haddaad doonayso inaad ogaatid ama cod ku dirsato kale, waa samayn kartaa. Iliga ayaa furaysaa. Haddaad u baahan tahay no sound, wax cod uma baahni. Haddaad cod u baahan tahay, kuwa dhammaantood waa wada cod. Midka aad doontona ayaad tijaabin kartaa. Haddaan ku dhufto kaasa, fiiri, oo imaado preview, waa ujeedaa. Haddana meesha aan ku laabto, haddana preview, haddii hadda kana imaado kale ama kanoo kale aad ku jirnay, kaasoo kale haddaan ku tijaabin oo kale, transition tagno, kaasoo kale ku darsano ama kanoo kale oo effectiga aan nimaadno, kaasoo kale doorano oo halkaan haddana ka xulano midka aan doono, preview nimaadno. Waxaan filaya daawadaha qiimo badan oo ujeedaa qaabka codka iyo transitionku isula fangelayaan oo kale. Marka waxaan filaya qaana duration waa inaan ka badiso ama ka yarayso. Oo wixii hadda intaan ka dhigo, fiiri, preview, cabaar ayuu soconaya. Haddaan kasii yareeyo, waa sidiisii. Marka xoogaa baan badinayaa. Haya, waxaan ku dhufanaya kaasoo kale.
Cabaar ayuu soconayaa. Marka waxaan filaya kaasna waa fahantay. Haddaan kasoo qaado daaro fiir, haddii aan durationka u badiyo fiiri. Marka daawadaha qiimaha badan qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Dhammaantood halkan midka aad rabto ayaad ka xulan kartaa. Waxaan ku tijaabineynaa midkan kale ayaan ku tijaabin doonaa. Waxaan imaanaynaa transition, halkan ayaan waxaan ka xulanaynaa midkan, waxaan ka xulanaynaa inuu left kasoo galo, durationkiisana waa yaraynaynaa, halahaas kale nagu filanta. Marka codkana waxaan ka dhigaynaa iyo kale brush ayaan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay preview, xoogaa durationka u badino saan u maqalno. Daawadaha qiimaha badanow, haddii aad doonayso codkaagan inaad ku apply gariso dhammaan warqadaha halkan kuu tahay, maxaa samaynaysaa? Marka hore horta cod fiican dooro oo qurux badan. Tusaale ahaan kaas kale iskaga nasiibsanaynaa oo kale aan kuu daaro preview animal. Waa ujeedaa, waxaan doonayaa warqadahan dhammaantood. Daawadaha qiimaha badanow, haddii aad doonayso in aad codka aad dooratay aad ku apply garayso dhammaan pageskaaga ama slideskaga, maxaa samaynaysaa? Marka hore horta cod fiican dooro, halkan cod fiican kasoo dooro, dhegeyso socota. Waa ujeedaa, haddii aan doonayay dhammaan kuwa inaan ku apply garay codkan oo mid walba marka hore transition ku daro codkaa wata, maxaa sameynaya? Waxaan ku dhufanayaa apply to all. Hadda haddii hadda kan aan ku daro transition aan ku darsado kale, codkii hore ayuu wataa. Fiiri, waa ujeedaa, waayo waa ku apply gareeyey. Daawadaha qiimaha badanow, cashirkana halaha ayuu ku egyahay. Aad ayaan kaga mahad celinaya daawashadaada.